Dadkay bartaa inay dantood gartaani. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraani.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV. Ala baatan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeeni falanqaynta waxaynu ku soo qaadan doonaa mawduucaas leenahay mawduucyada Soomaaliya hal ama labo oon is leenahay bulshada Soomaaliyeed in laga wada qaybsataan, wada falanqaysaan ay ku wacan tahay. Saad aalaba nooga baratay oon caadayan noo ahaydba. Haddaba caawa maxaan idin hayaa? Caawa waxaan idin hayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka hadal ayuu ka jeediyey arrintii Qaso. Xasan Sheekh Maxamuud ka gadaal isna ka jeediyey. Waxaa ku soo xigay Muuse Biixi oo asna wax ka yidhi. Haddaba saddexdaas siyaasi ninwalba sibuu ka hadlay, ninwalba sibuu u hadlay. Waxaase rikoor gashay oo cajiib noqotay ra-iisul wasaare Xamse Barre oo ay wax walba kala weynaadeen, siyaasad kasta kala weynaadeen, qadiyadda islaamnimo. Waxaan dhihi karaa siyaasiga runta badan kanoo kale la dhihi karaa siyaasi dhab ah, siyaasi runa. Waa siyaasi aan aad iyo aad hadalladii uu yiri iyo go'aanku qaatay aan soo dhaweynayno.
Xamaas argagixiso maaha.
Hadalkaas uu yidhi wuxuu noqday hadal dunida dhan ku faafay. Xamsa hadalkaas wuxuu noqday hadal qiimo weyn dunida ugu dadka Soomaaliyeed iyo dadkii arrimahan xiisanayba ay la lahayd. Runtii waxaan jeclaysana marka maadaama uu asiga sidaas u hadlay, siyaasiyiin kalena ee hadasho, madaxweynuhu ka gadaal kadib uu hadlay, ayaan waxaan rabnaa inaan isbarbar dhigno. Bal Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka yidhi iyo waxa uu ka yidhi Xamse iyo waxa uu ka yidhi, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, Somaliland. Bal waxaan rabaa marka u horeysa Muuse Bixi, waxaan rabaa marka horeysa bal ra-iisul wasaaraha ayaan waxay ka dhegaysanayna. Waxaan dhihi karaa geesiga qarniga, siyaasiga qarnigaan dhihi lahaa oo runtii xaqiiqa sheegta, xaqiiqa sheeg, xaqiiqa uu ka hadlay. Macnaha waxaa jirta wax aad adigu kalow qadiyadaada soomaalinimo, qadiyadaada diintaada iyo soomaalinimadaada waa inay kaala weyn tahay xilkaad haysaa. Haddaba muxuu yidhi?
Waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda, xoraynaya waa.
Isku diidanahay, waa xaqiiq, waa run, waa runka sheegis, waa geesinimo. Wuu sii hadlay.
Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno. Wax kasta hadday dha intaa haddiina laga jaray yeeli mayno.
Waa hadal ka go'an intaas dina kala jaraa, xil aan qaado iyo jaga iyo iskaba daay, haddii xataa qoorta laga jarayo waa sii hadlay.
Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye.
Wallaahi been ma sheegin, waa sax, haye.
Cid aqbalaysa ma jiraan. Waxaana la gaadhsiiyey caalamulislaami, waxaa laga dhigay inta la isku diray oo khawaarij midan loo soo diray oo qolo walba gudaheeda laisku mashquuliyey oo la cadaabay, ayaa waxaana la gaadhsiiyey in naloo fasira maanta sankana laga marmarinayo Xamaas waa argagixiso, dhaha waa dhaha, ma aqbalayno, ma
Exactly, waa ra-iisul wasaare hadalkiisu waa hadal biyo kama dhibcaana.
Dhahayno. Heerkaasaan gaadhnay.
Kuraastu ha tagto, cumrigu
Brow, Allah Ciise, waa kaasa siyaasi. Siyaasi kaasaa la yidhahdaa, xaqiiq sheegis, run sheegis, geesinimo, taasaa loo baahan yahay siyaasadda. Aniga waa qofta taariikhdu Soomaalidu maxay tirahdee? Barnaamijkeed muxuu yahay? Kan waa taariikh. Taariikhdu maxay sheegtaa?
Xisaabiya ciide Soomalaay docdeena soo darad ma ahayn.
Taariikhdu been ma sheegto. Taariikhdu waa waxa dhabtaa
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
waayaheedii. Allah Ciise, taariikhdaa wax baraysaa. Daba taariikhdu maxayna baraysaa? Xamse Barre oo yidhi
ha tagto, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno ma yeelayno, aqbali mayno. Sida uu Ilaahay ballan qaaday, waxaan hubaa, waan hubaa dhiigga ka daadanaya walaaladeen iyo dhibaatada lagu hayaayay waa bidaayat taxriir Beyt Alaqsa ama Masjid Alaqsa. Maanta ayuu ugu dhow yahay Beyt Alaqsa ama Masjid Alaqsa inuu xoroobo, maanta ugu dhow yahay. Aqbali mayno wax ka sokeeya wixii ugu yaraa oo ahaa xalli dowlatayn oo laba dowladood in la aqbalo. Haddaaban kiyaanka Yuhuudda u daynay inaan dowladnimo u aqbalno, ma aqbalayno kamana tanaasulayno dowladda Falastiin oo caasimadeedu tahay Qudsi Sharqiya weligeed.
Allah Ciise, maasha Allah. Taas marka waxay ku tusay nin walba oo soomaalinimadu islaamnimadu dhab ka tahayba, waa dhabay ka tahay. Waa qof walba oo islaama, waa qof walba oo maanta xaq sheegisa, run sheegisa, ama gees walba oo siyaasi de siyaasiga maoga mogta caadaqaataha kama hadlaya. Okay, marka waxaan rabaa muuqaal yar ayaa marka kadib markuu asiga hadlay shalay oo jimcahay, madaxweynaha ayaa hadlay. Ilma adeerayaal, madaxweynihii markuu hadlana reer wasaaru meesha fadhiya. Bal hadalkan uu ku hadlay madaxweynuhu masaajid dhexdiisu jimcihii uu ka hadlay masaajid ka hadlista Georgia aan yiri ayaanta waa laga roonaa, haddana shal u socli waaye, mikrofoonku dafay. Bal muxuu yidhi? Dhegeysta. Bal ilma adeerayaalow, bal madaxweynihii dalka u dhaartay, diinta iyo dalka iyo dadka u dhaartay, bal wuxuu yidhi dhegeysta. Ilma adeerayaal, dhegeysta, waa idin baryaa, yuu raaligelinaa. Bal dhegeysta.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Khudbadii jimcada intii uu khatiibku noo akhriyey ayay noo tahay. Dadkaas walaalaha ee la sheegay dhibaatadaas haysataahi naguma cusba. Haddee awalna waan la xanuunsan jirnay, haddana sidoo kale aan ula xanuunsanaynaa. Laakiin annaguna sida uu sheikhuba isu barbar dhigay, mid aan taas aan ka yarayn oo noo gaara ayaana haysata. Adduunyaduna qarniga 21aad adduunye maslaxadeed ayay iska noqotay oo annaga lafsadahayna waxaan xaq
Fiiri, adduunya maslaxadeed, dhegeysiya. Diinta aniga maslaxa ma ka gelaya, dalkana maslaxa ma ka gelaya. Waa ku qasbana, waxyaaba ku qasbanaa jira, aan ku qasbana oo ana lama diidaana. Dhegeysta marka Yuhuudda waxa nooga xiran iyo yuhuud waxa nooga xiran annaga aan u baahannahay maxay tahay? Min sheegi karta waxa danta naga haysa yuhuud maxay tahay? Wax nooga xiran lama arko, wax nooga xiran ma, laakiin asaga wuxuu xiran yihiin danta ugu xiran saa yaqaan. Dhegeysta marka.
Ugu lahayn ummado badan oo muslimiin ah in ay qadiyadan khawaarijta oo dadka muslimiinta iyo dadka caalamka oo dhan u ah, maxaanku idhahdaa, cadowga in nalala garab istaagay ahayd. Qaar badan oo ka mid ah waa nala garab istaagay dabcan, laakiin sidii haddana ay u dhammaystirnayd ma dhaan.
Hay sheekaas maaragtay. Marka maxaa uu isku xiriday kuwa nala jooga sharwadayaasha oo diinla maaragtay ii sheeg Soomaalidiidka iyo maxaa isku xiray qadiidan Falastiin? Wax shaqaab iskula ma ahaba. Qadiidan Falastiin dal jiritaankiisa lala dagaalamayo oo la baabi'iyan, dhulkiisa laga tirtiraa waa kuwaa naftooda ma shar yara, laakiin qadiidan laba qadiidoodii kala tahay. Isku qabashadeeda madaxweynaha ujeedu ka leeyahay halkaas gudubna. Waxaa igu yaab badneed, taas igaga yaab badan, Xasan Sheekh markaa arkay waxaaba igaga siiya badnaad. Maanta Muuse hadla. Bal Muusow, bal muxuu yidhi? Adinkaa yaaba doontiin. Anigu waxaan la yaabay, waxaa la yidhi daanyeer dabada tiisa uma jeedeen, dabada wax kale u jeeda ma dhihi jira. Bal Muuse Laascaano waxa ogeed, waxaad ogeed inuu ku dhegay. Bal wuxuu leeyahay dhegeyst, ilma adeerayaal, bal dhegeyst, madfaca iyo hoobiyaha iyo balaayada ka daa war ma laas.
Somaliland inkastoonay maanta toor dhaqaale mid ciidan oo igu horeysa xaqa ay ku hor joogtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo, dulmigooda inuu gardarre yahay.
Hee. Hee.
Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaale duqey ugu
War kaale, Laascaano isbitaalka ka duqaynaysay ayada isbitaal ma hayn miya? Waa adiga u dinqanaya har magaciisa Falastiine, dadkaad madaafiicda ku laynaysa isbitaalada, isbitaalka Laascaano soo ma hayn? War Muuse, see wax ka yihin Muuse? War Muuse, ma sogta horta? Innaa lilah. War aawa Laascaano waxaad ku dhamaynaysa, xaggee aadeen? Hay.
Waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duqeeyey iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid beri ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo carruur u
Walaalayaal dhegaysta. War Muusow, joog joog. Muuse, shalaba sow adigu iskuullada ma duqaynaynin? Muusow, waxa ay samaynayso wax lamida ayaad weliba ayagu isku jinsi ma ahane, adigu walaalkaa garabkaagii dad ninkii Soomaaliga ayaa saas ku baabi'isood ku dishay. Ayagu waxayba keliyiin laba qowmiyadood, waxay keliyiin Carab iyo Yuhuuday keliyiinba. Adigu laakiin garbahaadii walaalaha abtiga ilmaha maarata ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, walaalaha garabkaadii baad waxaad guraysay oo madaaficida iskuullada, guryaha iyo isbitaallada ku garaacaysay. Marka see wax kaa noqdeen, Muuse? Iyo sheekada, iyo sheekada isma ogin.
badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey, lagu dilay. 200 baa xalay lagu dilay labada cusbitaal iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay, isaguu joogay.
Muusow, aduu Hargeysaa joogta markii amarkaad bixinaysay Laascaanada ku baabaayeen oo ay qaxayeen walaalo. Markaas adigu ma waagaasaad waaleed masaadaad waalantay? Ma waagaas qaldaneed masaaddaa qaldantay? Iwa sheekada ay.
Ninka maanta adduunka ugu xoog weyna ka qableeya wula joogay, kama hadal. Ereygii u horreeyey uu yidhi waxay ahayd waanu garab taagana Israa'iil. Maxaa soo baxaya waxa caynkaas? Markaad islaamnimo ka tagto, bini'aadminimada iyo xuquuqul insaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku hogaamiye reer
Adiga shalay bini'aadanimada iyo xuquuqul insaanka shalay xagee kaa jirin? Ma hadday kugu soo degeen? Ma haddaad miir yeelatay? Kuwaad laynaysay sow eheladaada maahayn? Sow ilmahaad waarid ku hayd maaha? Kuwaad madaafiicda ku qaxinaysay, kuwaad maarata iskuullada ku duminaysay, kuwa aad isbitaallada iyaga umulaaya aad ku garaacaysay madaafiicda. Muuse, ma haddaad miir yeelatay? Ma haddaad soo toosta? Mase Muusii hore ma ahayd? Ma tiido niyu Muusata iyo sheekada.
galbeedku ee ahaa inan baa la dulmay, Islaam baa inankeedii dhirbaxdo waa laga qaadaya xaqii carruurta ilaaliyo dowladda u haynaysa, ee ay lahaayeen xuquuqda dumarkaanu doonaynaa, kuwa hooyooyinkaanu doonaynaa, kuwa carruurtaanu doonaynaa, kala gruubka caynkanaanu doonaynaa, waxaananu xuquuqda doonaynaa.
Muusow, haddaad miir yeelatay. Muusow, haddaad miir yeelatay, waa maasanta. Muusow, haddaad miir yeelatay, iyo sheekada. Haye Muusow, ma haddaad miir yeelatay? Hadda ayaa qalbigaadii ayaa soo degay soo ma? Hadda ayaa marka waxaa kugu soo degay ii sheeg, shalay duqaynta wax duqaynaysay iyo dadkaa leynaysay, haddaad miir yeelato warba ka mid iyo sheekada. Haye.
Xuquuqdii ay lahaayeen humanitarian ha loo baadha bini aadmiga ay adduunkana u sheegayeen, ee ay naga dhaadhiciyaan, ee ay noo akhriyaan meeday marka dagaal la leynayo.
Hee. Adugu Muuse, adiga xaggaad ku ilowday? Adigu taad sameynaysay maxay ahayd? Taad samey dadkaa leynaysay ma xoolay ahaayeen? Ma bini aadan ma ahayn miya? Laascaano guryahaad ku baabiinaysay, isbitaallada ku burburinaysay, biyihii qasabadihii ood ka goynaysay, korontada ka goynaysay, biyihii ka goynaysay. Muusow, see wax kaa yihiin ilma adeero? Laa ilaaha ila Allah. War Muusa, bal maanta hadla.
Waxaa nasiib darro ah
Laa ilaaha ila Allah.
dowladaha Carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay yaabta inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan muslim ahayn oo 80% kiristaane madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintaa oo u diiday. Waxa iyana yaabkeeda leh dowladaha islaamka ah oo tiro intay leegyihiin iyo population intay leegyihiin iyo awoodda hayaane inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yaryahay oo qaarkood xidhiirka u gooyaan ay yidhahdaan waxaan biniadmi wax loo qaadan kara.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Bal Muusow, ma shalay iyo maanta miirad? Bal horta waxaa jirta hadda waa wax la yaab leh. Halkaasaa noo jooga. Bal Muuse, bal waa wakiil wareedkeena Muqdisho Cabdullaahi Caateye ayaan rabnaa insha Allah bal markaan inaan bal ku wareejino falanqaynta, bal qaybtiisa uu waxuu ka yidhaahdo. Laakiin waxa ugu yaabka badan waxay tahay, waxaa aniga ugu yaabka badan waxay tahay, Xasan Sheekh waaba maba la hadlay, maba ka hadlayn. Waxaa ka hadlaa ugu dar waxay tahay Muuse arrinta inay maaragta uu sameynayo shalay dembi uma arkayn, tanuusa dembi u arkaa. Cajiib. Wax iskaga hadal, korontida laga goy, biyaha laga goy, madaafiica lagu horgufay, isbitaallada la duqay, iskuullada la duqay, waa iska same, waa iska sheekada. Waa Waxayba dheertaaba laba qowmiyaday kala ahaayeen, Xasan maarata isheeg, Yuhuud iyo Falastiina kaliyiine, laakiin Soomaali wuxuu dhameynaya ahay. Marka Muuse waxaan la yaabay niyoma hadda miyir usoo noqdo. Bal hadda wakiil wareedkeena magaalada Muqdisho ayaa insha Allah bal markaan nku xira, laakiin intaan sii gelin bal warka Muuse ayaan rabaa mar labaad inaan dadka aan weli aan si fiican aan rabaa bal hadalka uu lahaa aan dib wax yar aan ugu qooraansanaan raa lahaada. Hadalka uu yidhi hadal cajiiba oo runtii iga yaabiyu ahaa. Marka Muuse uu hadalkan uu ku hadlay midaan filaynan mana ahaynba. Bal marka
Hayey ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid beri ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo caruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey, lagu dilay. 200 baa xalay lagu dilay madaxa cusbitaal iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu
Yab waa yab. Bal wakiil wareedkeenna Cabdullaahi Cato ayaa markaan oo arrimaha falanqeeya, isla markaasina falanqeeya TV-ga, ayaa bal markaan aan u yeerina. Cabdullaahi, mi maqashaa?
Axmedow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala. Bal kusoo dhow Soomaali Wadani TV, saaxib. Marka horeysa, marka labaad, xaaladdan waxaan rabaa bal inaad saddexdaas mas-uul oo ra-iisul wasaarihii ayaa marka hore ka hadlay arrinta Qaso ka dhacaysay, kadibna Xasan Sheekh ayaa jimcihii ka hadlay salaad jimcaha shalay, maantana Muusa ka hadlay. Waxaan rabaa bal saad u aragto aragtidaada, fikirkaada, balsay kula tahay.
Horta Axmed, Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Axmedow, horta waxaan falanqayn uma baahna oo Israa'iil waa dad Ilaahay uu nacaladeeyey iyo dad Islaam ah oo masaakiina oo ay leenayso carruurtoodii. Waad aragtay Facebookyada iyo sida ay yeelayso. Ilaahay inuu garabkooda ka sii bixi doono way muuqataayo oo hadda $500 hub lagu sameeyey yaa taangi jooga milyan ama dhowr milyan yaa $500 xabad joogta lagu qarxinayaa. Shalay u dambeyso lix taangii meel aga carareen, sida aan warar ku hayno. Markii dambe inay duqaysay ku talagashay haddii loo yimaado, markii dambe meesheeda waxaa ku gubay ururka Xamaas. Ururka Xamaasna argaxiso ma argaxiso, waxaa ah Yahuudda oo Ilaahay noo sii sheegay waktigoodiina inuu gabaabsiya uu dhammaaday yaa noo cad hadda.
Waa garta.
Marka anigii adiga waxaan walaalo ku nahay ama ninka Falastiiniga aan walaalo ku nahay waa tawxiidka.
Sax.
Tawxiidka hadduusna dhex yaalin waxba walaalo ma nihin. Marka Yuhuud maanta in la iska wareysto waa fiican tahay iyo waa xun tahay, waaba xaaraam.
Waa garta.
Ilaaha noo sheegay inay xun tahay.
Laakiin Cabdullaahi, waxaad u gudubnaa, bal waxaad fiirisaa ra-iisul wasaaruhu hadal wuxuu ku hadlay, hadalkii ugu cajiibsanaa beesha caalamka, adduunyada caalamka, meediyaha caalamka o dhan waa luqado badan lagu fasiray, aad baa adduunka maaragtay usoo dhaweeyey. Wadamada islaamkuna waxaan rajeynaya inay ku daydaan oo isaga wuxuu yidhi wax lamid ay dhihi doonaan. Laakiin aan kasoo gudubnay, ra-iisul wasaaruhu tallaabo fiican buu qaatay, laakiin ma moodaa madaxweynaha isagu inay kala tageen oo ay ku kala maqan yihiin arrintaan ay laftoodu madaxweynuhu si kale uu yidhi, ma kula tahay?
Horta Axmedow, hadalka hadba nin siduu u yiri weeye, iyaguna way iska warqabaan mar walba. Xataa hadalka intuusan ra-iisul wasaaraha dhihin waxaan aaminsanahay inay labadooda talo ka yeesheen.
Haye.
Ma garan? Sababta waa laba xafiis, xafiis koowaad iyo kan labaad wey, inay tala bixin ka yeesheen. Ninkan ra-iisul wasaaraha ahna aada u mahadsan yahay oo hadalka qadiyadda leh oo uu ka hadlay.
Ma laga yaabaa war oo xafiiska dowladdu kasoo wasiirka arrimaha dibadda in la yidhahdo warqad soo saar, ama madaxweyne xafiiska ka soo baxday uu yidhaahdo waa wax Xamse u gaara in lagu yidhahdo, soo suuragal maaha? Ma dhici karto oo arrintan uu ku diiday isagoo raba inuu dadka ku qanciyo? Sababta hadalkiisa hadal waxaa ku jirtay dunida, hadalkiisa inuu dad qancinaha ku jirta hadalkiisa.
Oo arrintaa Yuhuudda ah Xasan warqadna kama soo saarayo, kamana soo saari karo, sababtoo ah waaba laba qadiyadood, Islaam iyo kufaar wey. Kufaartana haddana way sii kala tahay, waa Yuhuud.
Marka diinta looga baxaa leedahay arrintan, hadduu falkan diinta looga baxaa leedahay.
Oo hadda haddii aniga adiga tawxiidka uusan walaalaynin diinta Diinba nama dhex taal iyo dhalasho nama dhex taal, soo maaha?
Sax wa, sax wa. Okay, aan halkaas u gudubno. Waayahay, waxaan rabaa Muuse ka hadlay oo waxa ugu yaku badnaa ay ahayd Muuse waxa uu asiga fal uu shala sameeyey oo dad Soomaaliyeed ku sameeyey, walaalihiisa ku sameeyey, inuu dad kale Yuhuud oo Muslim ku garaacaysa oo laga filayaba inuu eedeeyo, see kula muuqataa arrinta xiisaa leh taas waay?
Horta Muuse waa, waxaan dhihi karaa nin waalan, sababtoo ah wixii shalay uu sameynaya Yuhuudda ku eedeynaya maanta. Nin haddee Muusena waa naqaanaayo. Aniga Muuse nin ilma adeer yihiin, maalmihii meesha dhagax tuurka uu ka socday yaan waxaan ku wada hadalnay magaalada Muqdisho. Waxaa irniyo ninkan maa qabataanoo, maadaama hub iyo ciidan badan uu haysto, nimankaana ay fara maran yihiin, hab dowlad ahaan maa waxaan loo dhammeeyo. Oo ninkii laftiisiya wuxuu yidhi qofka haddaanan la xukumin oo aanan sida raxaweynta aan u saarnay aan looga saarin magaalada, lama xukumi karo. Africa iyo Aasiya meelay ka dhacdayna arrinkaas ma jirto, iskuma caroonin. Marka wadaa idhatiina wata Ilaahay muxuu xugmay? Dhagax tuuraa bilowday, hoobiyuu bilaabay, balaayuu bilaabay, masaajiduu gubay. Waxa uu ku eedeynhayaa hadda Yuhuudda asaa sameeyey. Sababtaa fiiri, ciyaaluu laayey, dad masaakiinuu barakiciyey, masaajiduu gubay,
isbitaaladu waxa tallaabtii oo asaga ku dhaqaaqayba waxa noo sheegaa leeyahay waa dembi.
wax walba oo hadda ay sameeyeen Xoogo way ka tabar badantao, cir iyo dhulay tan duqaynaysaa iyo saxnuuniyad yay sii wadata.
Fiiri. Asagu cir cir duqeeya muxuu reebtay? Cir buu duqeeya suulis, muxuu reebtay?
Ma hayn. Kowdhe.
Haye.
Waxba uma reeban, waxba uma reeban.
105 oo garaacay. Haye, haye.
Dadka meeshaas ku dhintay, dadka meeshaas ku dhintay culimay leeyihiin, caamay leeyihiin, dad masaakiina yaa ku jirta, waxaa ku jira owlaad yar, dad yar yar. Marka niyahow ninkan Muuse ah wax shalay uu sameeyey ma xasuusto. Maanta wuxuu leeyahay Israa'iil midhaa qolooyin kaleo iyagana Masiixa ah isaga soo diray oo saa ku hadal yidhi. Jarmalka Yuhuudda meeshay kala joogaan waad og tahay. Marka nin waalan wey ninkan Muuse ah oo dhibaatadii uu geystay wallaahi dadaan weli ka soo kaban. Dadka uu soo qaxiyey Xamar qaara qaxooti ku ah, Baydhabo qaara qaxooti ku ah, hadda qaaraa dib u noqosho raadinay waxay ku noqdaan aa haysan, qaaraa god u galay, qaaraa lixda lixaad ku waayey, nooc walba oo dhacay. Barbal bii'a magaalo xun oo aana xabad aaka ka soo dhicin ku qaraac ku dhufo oo kaaro oo ka oon kula dagaalamayn oo kaaro ku dhufo oo waxba ha u reeban.
weliba haddana dhagaxa haddana magaalo dhagaxa
Haddee tiiba Yuhuud aan dhihi karaa, Yuhuudda falka ay samaysay iyo falka uu Muuse Biixi sameeyey isku mid wey.
Steso steso, laakiin asagu marka inuu cid dad ku caayo, dad inuu ku caayo, see kula muuqataa oo asiga dad ku dhaleeceeyaba?
Marka hadda asaga wuxuu ku leeyahay In ya
Asiga inuu dad ku caayo, uu yidhaha dad ku eedeeyo falkii saas ahaa oo dad ku eedeeyo halkii asiga maarata uu ku sameynayo.
Waa nin waa la hadee Muuse wixii uu sameeyo ma oga. Hadduuba dowlad Somaliland la dhaho soo haystaa oo waa go'no soo haystaa.
Haye.
Hadda wuxuu leeyahay muxuu ahaa qoladii gudabiirsay hala soo dhaweeyo, hala soo celiyo, yaysan tegin. Reer Raas Caano gogolaan u fidinana ha imaadeen. Ma nin miir qabo ma aha. Wuxuu isu qabaa dowlad dadka xukunta caadila. Marka munaafiq weeye, munaafiq weeye. Ilaahay waxaan aga baryahayaa inuu Ilaahay kaga toobad keeno oo arrinkaa uu sameeyey inuu ka toobad keeno. Kolley wax fiican ma sameyn Muuse, nin Soomaali ahoo sameeyey ma jirin. Soomaaliya 91-kii dagaalka ka dhacay ma dhicin. Waxaa dagaalamayey maleeshiyaad, shacabka waa soconayay. Ma fahantay?
Aad iyo aad Cabdullahi u mahadsan tahay runtii, waana kaaga mahad celina waqtigaada qaali ama la qaadatay. Allah Ciise, maasha Allah.
Ma fahantay?
Ha.
Xuduud aan aga baxay ma jirto. Waxa uu sameeyey gobol ay ka dhacday Soomaaliyana ma jirin. Weliba waxaa lala dirirayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariiste, waa la bixiyey, dad shacaba lama taabanayn.
Muuse wax uu ku dhaqmay wax aan sheegi karna ma wax uu ku dhaqmay wax islaamnimada ka fog oo tan Yuhuudda u qalanta weeye. Marka waa mahadsan tahay.
Allah Ciise guulayso baraada, waa mahadsanta, aad iyo aadaan kaa macelina saaxib.
Dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaxalkaagu waa kaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku salaamayaa Axmed oo adiga muwaadiniinta ku dhegaysahay. Waa Yuusuf
Yuusuf, kusoo dhowo Soomaali Wadani TV saaxib marka horeysa.
Waa ku dhowahay, waana la socda barnaamijka. Marka Soomaalida maxay ku taqeen isbihinbihis, ninka ugu dembiga badan ha isku bihinbihis badan moogta.
Haye.
Waxa waaye ilmayaxaaseed in Muuse Biixi uu eedeeyo qola aan asiga ahayn. Anigu waxa waaye waxaan u arkaa uun waa ku lug darsaan u arkaa, ma fahanta, lagana aqbali maayo. Marka waxaan la yaabanaa siyaasiyiintan Soomaalidu ma waxay u maleeyaan in 90-gii ka xagga la joogo, in diirad la isku hayo, dadku wada kaamira haystaan, tiifiyo madax bannaan jiraan, wax duuba ay jiraan, rikoor jiro oo dadka qof waliba xumaanteeda meel loogu rikoor gareeyo oo adduunka ah oo ay jirtaa, miyaysan ogeyn? Mase dadkay la hadlayaan xoolay u arkaan.
Waa gartay Yuusuf, laakiin fiiri Yuusuf, Muuse keliya ma ahan lafteeda haddaad fiiriso, Muuse waxyaabaha uu ka hadlayay, waxyaabaha oo hadda asiga uu ka hadlayay, waxa uu ka hadlay isbitaalada la duqeeyey, iskuullada la duqeeyey, dadkii rayidka la duqeeyey, wax dhan oo wax falka uu sameey waayo. Marka ma haddaba Muuseha miyirkii laha mise Muuse cusub miyaa noo yimid, mase Muuse falkaas dadka uu ku sameeyey dadka walaalihiisa ay ahaayeen, Soomaalida la ahaayeen, ayaa marka uu dhaliilayo laba qowmiyood oo mashaqaba isku leeyihiin, Yuhuud iyo Carab la kala yidhahdo, weligood mucaarad isku ah. Waa laga filayo qoladaas weligood inay samayn jireen wax laga filayo, laakiin Soomaali inay saas uu dhaqmo ma kula tahay arrintaas ka waran?
Horta Muuse Biixi ninka la yidhaahdo, aniga haddii la weydiiyo oo sida muuqaalkuna uu yahay sida ay tahayna tahay, aniga asiga iyo nimanka qasa dumihayay iskuulaad bay burburihayaan, waxbarashay ummadii baabi'ahayan, caruurtii hooyooyinkii laa Muusena asaa lasaana ka sameeyahay, ma fahad? Wuxuu yiri mayd xaa u sii dambeeyo midka la sii sido dadka uu Muuse laaya lafa hor isma day, ma fahad?
Waa gartay.
BMka madaafiicda ku laa oo weliba ka joojiyey
Marka inuu meeshaas waxaas uu ka hadlo waqtigan uma haynaad leedahay.
Iyo weliba waxaa la yidhi way duuban tahay, Muuse ka joojiyo, suur ka jooji maa ilaa ay gacmaha ka taagaan. Marka Netanyahuna wuxuu leeyahay kama joojiha ilaa ay gacmaha ka taagaan. Marka maxay isdhaama?
Marka waxay ku dhammaanaysaa Netanyahuna in la jebiyo sidii Muuse loo jebiyey. Netanyahuna joojin maayo ilaa dagaalkaas uu la jebiyo. Sawirkan barnaa saas.
Waaba la jebihaaba, way Waa la
Waana la jebiyaa insha Allah. Waxaan rabaa Yuusuf, nin ay aragaa tahay siyaasaddan aad ugu dhuunduleelaa tahay. Ra-iisul wasaarihii waa hadlay hadal geesinimo leh oo Soomaalida taariikh fiican u galay, baal dahab u galay uu sameeyey. Hadalkaas in gadaal dambe dib laga daari doono ma kula muuqdaa mis leedahay? Hadal uu maanta Xasan Sheekh shalay uu ka jeediyey masaajid gudihiisa iyo ra-iisul wasaarahoo fadhiya meesha iyo hadalkii hadal aanan maaragta sidii ah caddeed bayaankii caddaa uu ra-isul wasaar u hadlay aan u hadlin, mis dhihi kartaa Xasan raalli kama aha hadalladii ka soo yeeray ra-isul wasaaraha, mis dhihi kartaa?
Horta u malay ma Xasan inuu raalli ka yahay, inkastoo dee Xasan ninka ra'iisul wasaaraha magacaaba yahay, laakiin way kala damiir dugan yihiin, ma faham? Bini aadamkuna isku damiir maahan, ma faham?
Sax.
Dowladnimadu iyadoo meesheeda qofnimadaa la isdheriya iyo go'aanka, ma faham?
Sax.
Marka Xasan Sheikh iyo damiirtiisi iyo qofnimadiisi u malayn maayo inuu ninka la yidhaahdo ku raacsan yahay, ma faham? Laakiin Xamse Barre meeshii sayidka galay iyo Axmed Gureeyow gala, ma faham?
Taariikh fiican uu sameeyey. Okay, hadalka marka u noqeyna, marka waxaan u noqonaynaa hadalka Xasan ra-iisul wasaaraha. Waxaa ku jirta hadalladiisa saddex erey oo cajiiba u ahaa. Mar wuxuu yidhi kurka haddii nagala goynayo, marna wuxuu yidhi yeeli mayno, marna wuxuu yidhi haddii sanka nagala gelgelinayo yeeli mayno, marka saddexaadna wuxuu yidhi haddii aan kursiga aan haysana aan ku weynayno. Marka labada ereyboo kale iskaba dhaafe, saddexdaas macnaa ereyg u dambeeya bal fiiri, ama saddexdaba macnay maxay kuwala maxay macnay la tahay arrintaas?
Waa koobaya, waa koobaya. Horta anigu shaksiyan haddii la weydiiyo, haddii analyskayga iyo garashadayda maskaxdayda haddaan ku daro, ayaantoo dhan uu rabaa inuu ka hadaliyo asaa la hortaagna xagga caburinta, ma
Waa faham. Yaa hortaagna marka?
Oo ima Xasan Sheekh Imaaraat.
Waa garta.
Waana kii nin adeerkaya hadda ka hor ina doofaar beer ka laayay asoo dhadaysiyo shukaansi jiro. Islaan dariska waxay dhahday ninkii Muuse ahay beertii ilaali ma jirye, doofaarka doofaara la ciddiyay u sheegtay, ma fahad? Hooyadii iyo walaalihiisa u sheegtay, waa lagu qayliyey, moogta. Waxaa la yidhi Muuse waxaad xoolaha beer doofaarka maxaad beerti marka gabadhaan oo tiriya waxaa ku jirta wuu joogaa. Wuxuu yidhi midaan dabadabaaleeyaho diriska ii sheeg iyo doofaarkii beertiga cuna iima kala roona u dhaha, ma fahad? Marka waxa waaye islaantan wuxuu dhaha xaafadda igu dirtay iyo qansiirkii beertila iima kala roon.
Doofaarkii baxarka gashay labada ima kala roon.
Haa, doofaarkii beertiga cun midaan dabadabaaleeyo dariska ii sheegtay doofaarkii. Marka Xasan Sheikh iyo imaam.